Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Hadda naagoo kaleeto naga dhiig baxayso, meelaan geysana ma lahayn, waa inaan magaalada Muqdisho u wadnaa.
Cisbitaalka Hello Doctor oo ah cisbitaal dadka Soomaaliyeed ay ku ammaaneen daboolidda baahiyaha caafimaad ee Soomaaliya ayaa xarun cusub ka daahfuray xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Qaybtan degmada Heliwaa ayaa cisbitaalka Hello Doctor waxa uu ku dhammaystiray qeybo kala duwan sida qalliinada, gargaarka degdega ah, bukaan-jiifka, raajada, shaybaarka, qaybta daawooyinka, farmasi iyo qeybo kale oo aad u badan.
Isbitaalka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Kayf Maxamed Xasan, Leylo Cali oo ah haweenka deegaanka iyo Doctor Cabdixakiin Danagale oo odayaasha ka mid ah ayaa sheegay inay baahi weyn u qabeen cisbitaalka Hello Doctor oo ay kaga maarmayaan aadidda meelaha fogfog oo waqti iyo qarashaadba uga bixi jiray.
Dhibaato weyn baana haysay in magaalada hoose aa baabuur raadiso habeenii maalin waqtigay ahaataba. Waxaa laga yaabaa waqti saq dhexe oo kaleentood qof inuu si kaa noqdo, meel markaas degdeg ah ula orodana aadan haynin. Qofka intaad sii socotidba uu xaalad kale iska galaa dhici karto. Marka maasha Allah, haddeertaan aad baa ugu faraxsannahay meel gurigeena ku dhow oo dhaqsiba aan heli karno in aan dadkii aan geysano.
Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Baahi aad iyo aad u weyn baan qabnaa. Baahida aan qabno waxay ka mid tahay hadda naagoo kaleeto naga dhiig baxayso, meelaan geysana ma lahayn, waa inaan magaalada Muqdisho u wadnaa. Degmo aad iyo aad u weynna way tahay, caafimaadna ma haysan, isbitaal weynna ma qabin. Marka isbitaalka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Taqaadiirta iyo wacyigelinta inta samaysay oo isbitaalka noo soo dhaweysana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Caafimaad aad aad baan ugu baahnay. Markii aan dad naga xanuunsado ama si kale magaaladan aadi jirnay, nagu dheeraato qofkii dhiigbax ama sidii soos noogu sokeysa, wax nooga sokeeya aysan jirin. Ilaahay mahadiis waxaa ah, alxamdulilah ah, inaan maanta helnay isbitaal noo dhowo xaafadda dhexdeeda ah oo wax walba aan u keensan karno. Caafimaadkana waa muhiim, wixii loo baahan yahay waay. Maadaama aan helaynay si degdeg ah wax aan ku helno, Ilaahayna na siiyey, alxamdulilah aan leenahay, alxamdulilah aan leenahay, alxamdulilah. Waa soo dhaweynaynaa, waana u baahnayn. Haddii Ilaahayna siiya intii noo dhaman in Ilaahay noo dhamaystiraan rajaynayna insha Allahu tacaala. Alxamdulilah, alxamdulilah, sidii hore aadan uga fiicanna.
Doctor Cabaas Cali Siyaad, agaasimaha cisbitaalka Hello Doctor, ayaa dhankiisa tilmaamay in xaruntan cusub ay daahfureen kadib markii ay arkeen baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanka, shacabkuna ay ka heli karaan adeegyo caafimaad oo dhammaystiran kuwooda ugu sarreeya, una taagan yihiin daboolidda baahiyaha caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed.
Kadib markaan aragnay baahiyaha gaarka ee halkan looga qabo inay helaan caafimaad deegaanka Suuqa Xoolaha iyo deegaanada ku hareereysan, kadib codsiyo badan oo nooga imaaday deegaankan, waxaan muhiimad u yeelanay ama aan iska xil saarnay inaan halkan uga soo hirgelino isbitaal kaas oo ay ka heli karaan baahiyaha guud, ay uga maarmi karaan inay magaalada aadaan, haddii ahaa lahayd emergenciyada, haddii ahaa lahayd hooyadii uurka leh, carruurta, dhammaan caafimaad wixii looga baahan yahay aan u soo dhoweynay, annagoo weliba ugu adeegi doona qiimo jaban iyo quality mid ugu sareyso. Waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan deegaanka Suuqa Xoolaha.
Cisbitaalka Hello Doctor ayaa ka mid ah cisbitaalada tayada caafimaad looga haray ee dhidibadiisu ka taagan yihiin Muqdisho, xarumo kala duwanna ku leh. Cumar Guxurbaynta Nabad, Muqdisho.